U mahadnaqayaa Suldaan Xasan oo waalid iyo tusaale iyo ehelibaba ah martiqaadka quruxda badan uu sameeyey. Waxaan leeyahay Suldaan, jazaaka Allahu khayr. Waxaan leeyahay Suldaan, jazaaka Allahu khayr aljazaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu cimriga iyo caafimaadkaba u barakeeyo. Waxa kale oo sida Suldaan Cabdiraxmaan bay noo sheegay, rag badan oo waddanka tiirar iyo talo iyo tusaaleba u ah oo inaga xanuunsanaya. Ilaahay dhammaantood waxaan uga baryayaa, Suldaan Maxamed ku jiro, Suldaan Cabdilaahi ku jiro, Suldaan Barre ku jiro, dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryay inuu caafimaad siiyo, innagana dembigeena dhaafo, dembiga waalidiinteenna dhaafo, kuwa dariiqa xaqa ku toosan Allah inaga yeelo, kuwa dariiqa xaqa ku toosan Allah inaga yeelo, xanuunadan iyo dhibaatooyinka jira Allah inaga dulqaado, ummadda iyo dalka Ilaahay inoo barakeeyo, khilaafka Ilaahay dhexdeena ha ka saaro, khilaafka Ilaahay dhexdeena ha ka saaro, kuwa isogol Ilaahay ha inaga yeelo, kuwa isogol Ilaahay ha inaga yeelo, kuwa isu qabsooma Allah inaga yeelo, kuwa isu qabsooma Allah inaga yeelo, amniga iyo ammaanka Allah inoo ilaaliyo, amniga iyo ammaanka Allah inoo ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.